Intan ay caawa qabteen oo u malayn maayo in cidna qaban lahayd. Waa sharaf haweenka Somaliland u soo hoyatay inay caawa halkan isugu keenaan Somaliland oon qof ka maqnayn intii la gaari karayay. Arrintanna fariin weyn bay diraysaa, sidoo kalena waa saadaal. Fariin bay diraysaayoo waxay diraysaa inaynu sidan ku qurux badan nahay. 2 wiigoon idinla joogay, xaflado badan oon ka qayb galay, iyagoo dhammaantood wada sharfanaa, dhammaantoodna qurux badnaa, mid walibana qurux badnayd, laakiin tani waxay kaga sii qurux badan tahay cid baan maqnaynba, cid baan maqnaynba. Intaa marka mahadnaqa lagaga yimaado, waxaan Ilaahay ka baryayaa intaanan hadalka bilaabin in Ilaahay ummadda Somaliland mideeyo, waayo midnimada wax weyn baa inagaga xidhan. Heesta calanka markaynu imika qaadaynay, waxaa midhihii ugu dambeeyey ku baktiday waxay ahayd midnimo iyo walaalnimo. Labadaa kelmadood macnaha ay xambaarsan yihiin haddii qofku yaraysto waxa laga hadlayo ee ololahaygu daaran yahay garan maayo, wuxuuna marar badan odhan karaa, lagana yaabaa inuu naguba eedeeyo, ma qabyaalad baa laga adkaan karaa. Ololahayagu wuxuu daaran yahay intaas. Waxaanu aaminsanahay in haddii midnimo la waayo inaan Somaliland jirayn. Waxaanu aaminsanahay in tafaraaruqu halis ku yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Caawa waxaan rabaa, kol haddaan Ingiriiska soo gaadhay oo Alla igu simay, nasiibkaygana Alla igu simay inaan reer Somaliland la hadlo anigoo berri ka noqonaya, ololaha iyo wuxuu daaran yahay xagga dambaan haddii su'aala laiga weydiiye kaga jawaabi doona. Waxaan se jecelahay inaan toos idinla hadlo. La arkee, la arkee, qolo reer Sweden aan la dardaarmay beri aan u yaro tegay, waxaan ku idhi la arkay inaana sooba noqon. Waxaa laga yaabaa, Alla kama dhigay, inaan ii suuro gelin mar kale inaan soo noqdo. Marka waxaan doonaya inaan idinku dhaa baan idinku odhanaya. Waxaan idinku odhanayaa aniga oonay iga ahayn wax ikhlaas ah mooyaane iyo wanaag iyo dadkaaga waxa mustaqbalkooda u wanaagsan ku dhan mooyaane, aanay iga ahayn waxa bini aadamka la hadha ee muuqa ah, ee magac yeela ah, ee ha lagu arka ah, ee madax noqo ah, oo hadal lagu hadalhaya ah, intaa baan ahayn. Hadal aan isleeyahay wuxuu ka yimi adigoo ikhlaas iyo wanaag wada niyadaada iyo laabtaada ayaan doonaya idinku idhaahdo. Walaalayaal, waxaa saddex Somalilandta aad rabto iyo Somalilandta uu rabo iyo Somalilandta aan rabo aad bay u kala fog yihiin, aadna way u kala duwan yihiin. Mid innaga inaga mid ah ayaa rabaa Somaliland uu ka badsado Somalilandta kale inteeda kale. Mid innaga inaga mid ah baa laga yaabaa inuu doonayo in reerkoodu xukumo Somaliland. Wuxuu Somaliland yahay, wuxuu Somaliland jecel yahay, wuxuu Somaliland sacabka u tumaa, wuxuu Somaliland nimcaa fadhida heesteeda qaadaa marka mid reerkoodii uu Somaliland xukumayo. Waxaase jira, walaalayaal, qaar fara badan oo inaga mid oon muhan oon anu ka mid ahay in Somaliland uu xukumo mid reerka eegaya. Waa halka ay ka timi dabada ku hayso kelmadda laguba kaftamo mararka qaarkood ee la yidhaahdo Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay. Waa waxa weeye 2014-kii waxaan joogaa magaalada Boorame. Kelmaddaa qof iga horreeya oon ka maqlay ma jiro. Waxaan la hadlayaa da'yar qalin jebinaysa oo warwar iyo walaac ka hayo Somalilandnimada oo aaminsan in Somaliland laga yeeshay oo laga badsaday. Waxaan ku idhi waxa ayna wada deeqa Somaliland qurux badan oo la leeyahay, la wada leeyahay. Habeenkaa, walaalayaal, madaxayga waxaa ku jiray oon doonayaa inaan idinla wadaago arrimahan. Markaan leeyahay Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay, macnuhu wuu ka durugsan yahay sida adigu aad u haysato kelmadahan. Habeenkaa waxaan ka fikirayay oon anigu maanka ku hayay Somaliland madaxweynaha ama qofka hogaaminaya uu daacad yahay, ammaano leeyahay, karti badan yahay, yahay mid daryeela agoonta, saboolkana nolol u sameeya, mid aanay sheegan oon ku suntanayn qabiil gaara, xal u haya mushkiladaha ayna haysta ee faraha badan, mid mushkiladda shacabku ay tahay mushkiladiisa. Somaliland ay sarayso cadaaladda iyo sinaantu, oo qof kastoo reer Somaliland uu dareemo inaan laga lahayn Somaliland. Somaliland ay ceeb ka tahay oo laysku caayo qofka qabyaaladaysti uu ka yahay tuka baalcad, oo laysku caayo qabyaaladayste. Waxaan xusayaa waddankan aad joogtaan ee Ingiriiska, haddaad qof ku tidhaahda racist baa tahay, qofkaasi marna wuu casaan, marna wuu madoobaan, waayo kelmadda ayaa aada u foolxun. Marka waxaan rabnaa Somaliland inay maalin uun gaadha, insha Allah, in qofka qabyaaladaysta lagu idhaahdaa ay tahay caydii ugu dambayso, waxba loo reebin. Somaliland laysku dooran qabiilka ee laysku doortay yaa xal u hayaa mashaakilaadka faraha badan eyna hor yaalla. Somaliland gorofka caanaha, gorofka qaranka, ama waxaan la yidhaha national cake-ga si siman loo wadaago oo la wareejiyo oo qofba markiisa ka bado. Waa laga yaabaa inaad la yaabto tabashooyinka ka soo yeedhaya qaar kulale Somaliland, waayo waxaad ilowsan tahay in Somaliland lagula leeyahay. Ka wax tabanayaa wuu fogaanayaa haddaan la maqal, ka wax laga tabanayaana hadduu maqli waayo, Somaliland bay naga xumaanaysaa. Waa halka maankeennu iska dhaafsan yahay. Laakiin maanta, inkastoo maanka reer Somaliland kala fog yahay, waynu isu soo dhoweyn karnaa. Halkan UK-na waa ka bilaabi karaynaa, waayo waxaad ku nooshihiin waddan guuna oo dimuqraadiyaddu iyo dowladnimadu waxay tahayba garanaya, oo fahmay dowladnimada waxaa lagu wada yeesho. Qof kaaga habbooni ma jiro inaad Somaliland midayso, waayo casharo wanaagsan baad halkan ka baratay, waxaad ku celin kartaa Somaliland. Tirada reer Somaliland ee Ingiriiska ku nool ama Yurub ku nool hadday wanaagga Yurub yaalla celiyaan, xaqiiq waxa ah dadka reer Somaliland wanaag bay horseedi karaan. Nasiib darra laakiin waxaa nagaga soo kii noqdaa rag iyo dumar badan oo casharo foolxun sida, waxba aanay uga soo kordhin noloshii wanaagsanayd iyo dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii Yurub taallay. Mushkilado badan baa jira Somaliland, saan horeba usoo sheegay. Anigu waxaan aaminsanahay qabyaaladdu inay tahay cudur ku dhacay Somaliland, xanuun dawo loo laayahay, xanuun shacabka iyo dowladduba ay dafirsan yihiin in yar mooyaane. Waxaan qabaa in qabyaaladdu ay baabi'in doonto Somaliland haddii ummadda Somaliland ay waddo kala dooran weydo, waddada midnimada, walaalnimada iyo wadajirka. Waxaan cabsi weyn ka qabaa in qabyaaladdu Somaliland u baabi'iso siday u baabi'isay Ruwaanda xilliyadii xumaa ka mid ee waddankaa soo maray, waddanka Yaman, ama siday halista u gelisay doorashadii ugu dambeysay tii ka horreysay waddanka Kenya ama South Sudan. Qabyaaladdu waa xaaraan. Dalmar baa si fiican uga hadlay. Haddaad se shaki ka qabto in qabyaaladdu ay tahay xaaraan ama ay xun tahay iyo siday qaramada u baabi'iso, diinta Islaamka iyo literatureka laga qorayba u noqo. Maskax qabyaaladi Dhaamisay qaran ma dhisto. Midnimada, wadajirka waa shay aada ugu muhiima qarannimada. Ummada haddii doonaysa inay qaran noqoto oo ay guulaysatana, arrimahaas waa u muhiim, waana tii marka aad ku maqlaysay heestii qarankeenu dhegaysanay. Kala qaybsanaanta, tafaraaruqa oo waxaa halis gelinaya qaranka jiritaankiisa. Ummadi markay hesho midnimo, isku duubni, wadajir, waxay noqotaa ummad quwad leh oo aan la loodin karin. Si aad u dhisto qaran xooggan, u istaag midnimada ummadda Somaliland, ka shaqee midnimada iyo wadajirka Somaliland, ka fogow wax kasta oo ummaddan kala qaybqaybinaya. Qofka ka fikiraya qabiil, xaafad ama gobol qaran ma dhisi karo. Waxaa la rabaa haddaad siyaasadda soo gasho, rag badanoo qurbaha joogay baa Somaliland inuu siyaasiyiin noqday. Waxaan kaloonu ogahay in qaarkiin ay doonayaan inay Somaliland usoo guuraan. Haddaabad si doonto inaad siyaasi ka noqoto Somaliland oo aad siyaasadda soo gasho, waxaad la timaadaa aragti aad ku dhisayso qaran oo ka sarreysa qoloqolo iyo xaafad xaafad siday maanta Somaliland ka tahay. Aragti ku dhisan midnimo ummadeed. Walaalayaal, waa inaan baraarugnaa. Dabino badan baa laynoo qoolay. Waxaa la doonayaa dadka reer Somaliland la iska horkeeno. Waxaa la rabaa calankan Somaliland ee korka ah in hoos loo dhigo. Dad baa energy iyo resource ba ku bixiya. Innagu dhexdeenna innagaa isku mashquulsan. Calankan iyo qarankanna wuxuu inooga baahan yahay dadaal iyo in loo shaqeeyo. Dadaalkaana waxaan ka bilaabaynaa midnimada dhexdeenna. Madaxda xil weyn baa saaran si ay qarankan u dhisaan. Iyaga ayaa laga rabaa inay ummadda mideeyaan, cadaaladda iyo sinaantana kor yeelaan, tusaalena ku noqdaan iyagu inay ka sarreeyaan ama hankooduba ka sarreeyo qabiilka iyo qolada iyo xaafad xaafadda la yimaadaan oy hubiyaan in Somaliland ay ka jirto cadaaladii iyo maamul wanaagsan. Qurba joog, qurbaad joogtaan, waxaad la joogtaan ummad is aqbashay, caddaan iyo madow, Muslim iyo Christian iyo diimo kaloo badan. Idinka oo qaxoontiyana idin magan geliyey, maalintaad waddankan timi iyo sharcigiisa aad qaatay, waxaad la xuquuq noqotay ninkii caddaa ee waddankan lahaa. Somaliland dadkii wada lahaa inay is aqbalaan bay ku khasban yihiin. Dadaalka ay Somaliland u baahan tahay iyo inta aynu gelinaynaa aada bay u kala yaryihiin. Annaga oo warwarkaa qabna, intaan idiin sheegayna qabna, ayaanu bilownay dadaal loogu magac daray ololaha ciribtirka qabyaaladda. Waa dadaal lagu wado daacadnimo, waa dadaal aan laga lahayn ujeedooyin qarsoon, waa dadaal aan alxamdulilaah in magacayga marar badan lagu celceliyay, laakiin ay jiraan dad wanaagsan oo fara badan oo muxsiniina oo qeyb ka ah dadaalkan. Khadar Dirir inuu halkan fadhiyo mooji, inagunba ila joogay, aasaasayaasha ololahana ka mida, dadaal badanna geliyey, iyo 4,400 iyo jarjar qof weydaan garanayn oo wanaagsan oo ka shaqeynaya inay Somaliland dadkeeda mideeyaan. Qabyaaladdu wax badan bay Somaliland ka xumaysay. Waxaanu isleenahay waxaa ha la saxo. Waxaananu isleenahay si degdega oo revolution ah oo dadka madaxa isu gelinaysa maaha in qabyaaladda meesha looga saaree, si aayar aayar ah oo dadku ay fahmayaan qabyaaladdu siday saameyn ugu leedahay ama caqabad ugu tahay Horumarkooda, jiritaankooda, dowladnimadooda iyo inay helaan maamul suuban, cadaalad iyo sinaan. Waxaanu sahlay inay doodo fiicani dhacaan. Waxaanu caawinay in cilmi baadhisyo dad aqoon-yahana ay sameeyaan. Waxaanu ka caawinay halabuurka iyo fanaaniintu inay riwaayada sameeyaan. Waxaanu saacidnay in culimmadu ay muxaadarooyin diiniya dadkooda u qabtaan. Waxaanu gaadhnay dhalinyarada kubadda ciyaarta, maadaama inta badan Somaliland ay dhalinyaro yihiin ka yar 35 jir. Waxaananu uga gol lahayn barnaamijkaas ciyaaruhu inay inoo horseedaan midnimo iyo isdhexgal bulsho. Waayo Somaliland marka xitaa ciyaaraha gobollada la ciyaarayo, waxaad moodaa qabyaaladii oo koob loo dhigay, inan walbana xaafadoodu iyo gobolkoodu u ciyaaraa. Haddii gobolkaa laga badiyona in reer hebel laga badiyay bay mararka qaarkood u dhigantaa. Marka annagoo doonayna inaanu insha Allah taa ka hor tagno, ayaanu ciyaaryahanada naadiyada eeda oo dhan qalabkii ay u baahnaayeen siinay, koobabkii ay ku ciyaarayeenna u dhignay, wixii wacyigelin loo samayn karayena u samaynay. Sidoo kale waxaanu loobi hoose u gallay in manhajka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo daro ama la soo celiyo civic educationkii ama maadooyinkii wadaniyadda ka dhigay ardayga barayay in lagu daro. Halkaanu rabnay lama gaadhsiin, laakiin haddaad akhrido form 3, form 4, form 4, maadada Soomaaliga suugaantii qabyaaladiidka ahayd waa lagu soo daray. Waxaanu san rabnaa in intaa laga sii ballaadhiyo. Dadaalku wuu socdaa, 3 sano socday, wuxuu ku socdaa tabarucaadka xubnaha. Waxaa la qabtay shaqo weyn. Waxaanu jecelay shaqadaa shaqo kasii weyn inaanu qabanno. Haddii dardaaranka halkan laga jeediyey ee ah inaan la niyad jabin, inaan la quusan, raggani 3 sano iyo dumarkani 3 sano ay quusan waayeen. Sidoo kalena waxay ku guulaysteen in resourceka ama maaliyadda ay shaqada ku qabanayaan jeebadahooda ay ka bixiyaan. Meel fiican baanu maraynaa, wax badanna waa dhiman yihiin. Waxaase naga dhiman idinka oo midaysan oon kala qaybqaybsanayn in aad markaad qurbaha kasoo noqonaysaan Somaliland kusoo noqotaan oo aydaan noo dhigin casharada qabyaaladda, oo aydaan noo soo qaadin qaadhaan yaroo xaafad gaara loo sido, laakiin aad noo soo noqotaan idinkoo cilmi sida, idinka oo sida adduunyo ah soo wada ururiseen, uguna tala gasheen dhammaan Somaliland ama maalinba halkii ugu mudan in wax lagaga qabto. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa gamca inaan isqabsanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaan midowno. Ilaahay waxaan ka baryayaa in madaxda Alla inoo wanaajiyo, madax wanaagsan oo cadaaliyina Ilaahay inooga dhigo. Madaxda wanaagsanaataa waa Somaliland wanaagsanaatay. Halka ugu dambaysa waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa saddexda xisbi qaran, xisbiga Kulmiye, Wadani iyo UCID, oo runtii labada xisbiye Kulmiye, Wadani si sharaf leh oo karam leh aanu isu xaal wareysanay, ii soo dhaweeyey, u wada hadalay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa saddex xisbi oo qaran weeye madaxdooda halkan joogtaa inay ummaddan isu keenkeeda inay ka shaqayso. Wixii aragtiya ee fikira ee lagu kala duwan yahay waa inaan noqonaa dad ilbaxa oo iyagoo kala fikir duwan Somalilandnimaduna ay midayso, miiskana wada fadhiisan kara, ka doodi kara, laakiin aynaan noqon duul ku kala tagaa. Is-horfadhiisadku markuu istaago ama doodu istaagto, inan baa ila soo hadashay habeen intaan halkan joogo, Farduus baan maray. Waxay tiri, "Cabdikariin, halkeen isaga keenaynaa? Aniguna waxaan ahay oo ololeeyaha qabyaaladda, adiguna waxaa tahay ka ololeeyaha qabyaaladda." Waxaan ugu jawaabay, waxaan ku idhi, innagoo is ixtiraamaynaa oo is dhegaysanaynaa ayaynu is arkaynaa, is hor fadhiisanaynaa. Waxaanan uga gollaya waxa weeye Somaliland inaan ka dhigin meel doodo fiican oo aad adag aanay ka dhex dhacayn. Anu waxaan qabaa in la doodo, dhibaatooyinkayna haysta aynu ka wada hadallo, miiska saarno, rogrogno, inagoon cirdiga iyo sharafta midba midka kale aan waxba u dhimayn. Xisbiyada qarankuna waxay xisbiye qaran u yihiin markay madalahan oo kale dadka isugu keenaan iyagoon kala maqnayn, in xisbi waliba aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo Somalilaanta uu rabo inuu sameeyo inuu dadka u sheego. Kala maqnaanshuhu iyo inay isu iman weydaan waxay keenaysaa inaan shacbiga Somaliland halkan ku wada nool aan isu iman. Safiiraddana Ilaahay khayra siiyo inta dadaalkeeda intaan u ogahay way dadaalaysaa. Cid walbana she's trying inay saaxiib la noqoto, gacanta u fidiso, idinkay safiir idin wada tahay. Marka idinku midaysnaataan bay Somaliland dowladdeedana wax idiin weydiin kartaa wixii halkan laydinkala qabanayo. Laakiin de inaa idinku midnimada la timaadaan.
Ayaa la doonayaa innaga oo kala aragti duwan, kala barnaamij duwan, kala xisbiye duwan, ayaynu haddana Somalilandnimada walaalnimo ku ahaan, walaalo ku ahaan karnaa, isugu iman karnaa, ku shiri karnaa, xafladaha kaga soo wada qaybgeli karnaa. Anigana waa ku mahadsantihiin sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee karamka lahayd ee intii aan lana joogay ay soo dhaweyseen. Qofkii aanan arag ee caawa halkan joogana waa nasiib. Inta waan dadaalay, waxaan isku dayay inaan intaan dadka gaari karaya gaadho, laakiin maalmuhuna waa iska yaraan, weli tigirkana hal mar baan bedelay. Waxaase Ilaahay ka baryayaa inaydaan iiba baahan inaan soo noqdon idinwaaniye, inaa idinku waxwaaninaya Somaliland ugu timaadaan oo midaysan oo gamcaha is haysta oo waxay yare soo ururiseen Burco wixii kaga hagaagay iyo Boorama wixii kaga hagaagay iyo wixii kaga hagaagay. Mahadsanid. Boorama wixii kaga hagaagay na siisaan. Walaalayaal, waxaan kaga baxayaa hadalkayga: nin qabiilkiisa ka jecel waddankiisu waddani ma noqdo. Waxaa la doonayaa inaynu waddankeenna ka jeclaano qabiilkeenna. Marka jalbadaa jacayl isbedelaan ee jacaylkaad u qabto waddankaagu ka weynaada kaad u qabto qabiilkaaga, ayaad Somaliland wax taraysaa, ayaad Somaliland meel gaadhsiinaysaa, markaasaad Somaliland difaaci karaysaa. War walaalayaal, Ilaah baan idinku dhaarshay, midnimo wax dhaamaa ma jirtee, aynu u midowno danteenna. Fikirada siyaasiga ah ee lagu kala duwaynayaanay noqon qaar inagu kala kaxeeya. Qarankeenna, dastuurkeenna intuba way ogolyihiin in fikradaha siyaasiga lagu kala duwanaado. Dastuurku saddexda xisbi qaran wuxuu u ogolaaday inay jiraan fikrado kala duwan. Tusaale haddaan ku siiyo, Somalilandta maanta jirtaa nin bay la qurux badan tahay, xisbi bay la qurux badan tahay. Xisbiga kale waxaa loo ogolaya inuu yidhaahdo: aniga Somalilandta maanta ilama qurux badnaa, waxaan samaynayaa Somaliland ka qurux badan Somalilandta maanta. Mid kale, xisbiga saddexaadna, waa inu idhahdaa: wadadan ay labadan xisbi u marayaan si ay u sameeyaan Somaliland horumarsan, anigu waddo waddadaa ka duwan baan hayaan marayaa. Intaa waa la ogolyahay. Laakiin hadday aragtida siyaasadeed noqoto mid ina kala kaxaynaysa oo qaarkeenba qaarka kale ku nacayaan, markaa siyaasad dal dhisaysana maaha, siyaasaddii dastuurku raallida ka ahaa maaha. Markaa walaalayaal, siyaasadda xisbiyadu waa inay noqdaan qaar inoo horseedaya. Dadka xisbiyada matalayaana waa inay noqdaan dad sharaxi karaya fikirka iyo barnaamijka xisbigu uu xambaarsan yahay, iyagoo oon xisbiga kale cirdigiisa, sharaftiisa aan meel kaga dhacayn. Waddani waa xisbi qaran, cashuurta ummadda laga ururiyu xisbi ku yahay, la siiyaa uu qaata, xaqna waa u leeyahay. UCID waa xisbi qaran, Kulmiyana waa xisbi qaran. Xisbiga qaranka ee mucaaridka aragtidiisa mucaaridka ayaan lagu dhibsan, laakiin xisbigana waxaa laga rabaa aragti ka sarraysa qabiil iyo qolo iyo xaafad baa laga rabaa. Xisbi xaakimkuna aragtida xisbigiisu inay dabada ku haysa maaha reero iyo xulufooyin inay dabada ku haysa maaha. Waa xisbi qaran, aragti xisbi buu ku fuulay meesha. Aragtidii xisbigaa laga rabaa inuu barnaamij u dejiyo, siyaasad u sameeyo, waddanka ku maamulo isagoo xisbi ah. Marka aynu noqonno xisbiyo doodaya oo u doodaya inaynu Somaliland qurxisano, Somaliland dhisano, Somaliland wanaajisano, oo midna leeyahay waanu wanaajinaynaa, waa qabanaynaa, waa wadnaa, midna leeyahay war saad u qabanaysaa waa qalad, waxa ka fiicnaan lahayd A iyo B iyo C. Annagoo haddaanu qabanana waddadan waddo ka wanaagsan oo ka dhow baanu u haynaa ictiraaf raadinta, horumarka, shaqa abuurka, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Dee aragtidu saa ha u doodo. Hadday aragtidu reer ay naga noqoto, meel inama geynayso. Qabiilkaa la iska daayo, Somaliland ha guulaysato, Ilaahayna ummadda ha inoo mideeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.